Guddoomiyaha degmada Waaberi Axmed Meere Makaraan ayaa deeqdani lacageed iyo guri ay u dhiseen ku wareejiyey hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan ku umushay MCH-ka degmada Waaberi saddex carruur oo mataano ah. Axmed Meere Makaraan, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa u sheegay warbaahinta qaranka in qoyskani ay degmadaasi deganaayeen tan iyo markii ay haweenaydan ku umushay MCH-ka degmada saddexda carruur oo ah wiilal mataano ah, iyadoona uu ka warbixiyey deeqdaasi.
Maanta waxaa noo suuro gashay oo Ilaahay fadligiisa inaan ciddan oo gabadhaana ku umushay 7dii bishii 10aad 2013-ka MCH-ka degmada Waaberi oo saddex mantaana oo carruur wiilal Ilaahay siiyey, ilaa waqtigaas iyadii ilmaheeda inay ku noolaayeen degmada, xarunta degmada ku noolaayeen. Kadibna ay maaragtay dad badan oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Daace oo maaragtay gurmadka ugu horreeyay sameeyey. Kadibna ganacsatada degmada degan aan maaragtay la kaashanay inaan maaragtay u dhisno labadan qol iyo maaragtay musqusha iyo daashkan si ay ugu sii noolaadaan intii maaragtay uun waqti. Dhulkaana waa dhulkii dowladda ay lahayd, sidaas ayaana meeshaan ugu dejinay inay maaragtay kusii noolaadaan, maadaama degmada dhexdeeda aanan maaragtay aysan ku noolaa karin. Marka arrintaas ayaa maanta Ilaahay noo fududeeyey. Muddo badan sidaan maaragtay uun dhismaheeda iyo hawshaan aan ugu howlanayn, aad maaragtay intii naga gacan siisay iyo intii usoo gurmatay aad iyo aad ugu mahad celiyeyna.
Muna Cumar Xasan oo ah hooyada dhashay saddexda wiil oo mataanaha ah ayaa ka mahad celisay deeqda lacageed iyo guriga uu guddoonsiiyey maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Walaalihiin Soomaalida intaan noo qabateen waa mahadsantihiin, kheyr Allah nisiiyo. Gudoomiyaha degmada Waaberi, kheyr Allah siiyo.
Haweenaydan carruurta mataanaha ah ku umushay degmadaasi Waaberi ayaa waxa ay ka mid ahayd dadkii ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana in mudda ah ay ku noolaayeen kaam isla degmadaasi ku yaalla.